Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay wararku sheegayaan inay imika dul heehaabayaan magaalada Kismaayo, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ka badan 1500 oo askari ay hadda ku diyaarisay garoonka diyaaradaha, kumanaan kalena ay hadda ku sugan yihiin Raaskambooni. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo dagaal culus ku qabsatay deegaan duleedka magaalada Kismaayo ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland ee deegaankaasi la wareegay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo cidda ay kala wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda hadda waa sidee, dhaqdhaqaaqyada ciidan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli wado, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo u muuqata mid faraha ka baxday ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad janaalka subscribe-ta noo saartaan, muuqaalkana like-ta aad inoogu qurxisaan, wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay iyo sidoo kale dad ku sugan deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maanta la arkayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo ku jira hawada sare ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa durba bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo midka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni shalay iyo maantayba waa mashquul, waxaana si xooga uga degaya ciidamo aad u badan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka socda. Diyaaradaha helikobtarka, kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, ayaana xilligan waxa ay kusii qulqulayaan gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaana halkaasi ka socda, iyada oo maamulka Jubbalandna uu bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo uu uga soo horjeedo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dejisay gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsatay deegaano iyo degmooyin kale oo hor leh. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa magaalada Raaskambooni ka dhacay bannaanbax aad u weyn, kaasoo ay dhigayeen dadka shacabka ah. Bannaanbaxaasi ayaana waxa uu ahaa mid aad u culus. Haddaba wararka degdega ah ee hadda la helayo waxay sheegayaan sidoo kale in ciidamada maamulka Jubbaland ay dagaal ku qabsadeen deegaan dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaana yimid kadib markii ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday fariisimo ciidamada Birjeex ay ku lahaayeen deegaanada Jubbaland, ayaana xilligan waxa ay ka wadaan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Ciidamada Birjeex ee deegaan waa dabcan ku leh saldhigga deegaanka loo yaqaano Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayay soo weerareen Al-Shabaab, kadibna waxaa xigtay in halkaasi uu ka socday dagaal muddo saacadaha socday, iyadoo sidoo kale khasaare kala duwanna uu halkaasi ka dhashay. Afhayeenka ciidamada Jubbaland Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in labada dhinacba uu khasaare soo gaaray. Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax ayaa tilmaamay in dhankooda ay ka dhinteen laba askari uuna dhaawacmay mid kale, balse khasaare badan ay gaarsiiyeen dhinaca kooxdii weerarka soo qaaday. Afhayeenka ayaa xusay in dagaalka uu ahaa mid aad u culus, wuxuuna sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka carareen ilaa iyo 9 qofood oo ah meydadkii ay goobta uga carareen. Dagaalka ayaana hadda aad u culus. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa hub culus waxa ay ku garaacday diyaarad ku sii jeeday dhinaca Raaskambooni, sida ay wararku sheegayaan. Jubbaland ayaa sheegtay inay lidka diyaaradaha ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaana lagu sheegay in diyaaradda ay sahay u siday ciidamada dowladda ee ku sugan aagga loo yaqaano Raaskambooni, iyada oo sidoo kale halkan ay tahay meel dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale galabta 5:20 PM qoryaha lidka diyaaradaha ku garaaceen diyaarad shixnad u siday maleeshiyaadka laga soo daabulay ama lagu soo daabulay Raaskambooni, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay telefishinka Jubbaland. Sidoo kale waxay warka qoraalka ah Jubbaland ku sheegtay in diyaaraduhu ama diyaaradda ay degi weysay, kadibna ay u jihaysatay dhinaca xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, halkaasina sidoo kale diyaaradda laga dejiyey. Diyaaradda ayaa sidoo kale waxa ay Jubbaland sheegatay in jidkii saxda ahaa ay waa dabcan dhinac marsiisay.
Sidoo kalena aysan suurtogelin. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ay waddo, iyada oo sidoo kale Jubbalandna ay sheegtay in diyaaraddaasi ay degi weysay, inkastoo ugu dambeyn markii dambe ay diyaaradda degtay iyada oo siday saanad ciidan oo aad u xooggan. Diyaaradaha kuwa helikobtarka loo yaqaano iyo diyaaradaha caadiga ah ayaa waxa ay saacad saacad uga degayaan garoonka Raaskambooni, iyada oo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee halkaas la geynayo ay yihiin kuwo aad u sii badanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Diyaaradaha ka baxaya Muqdisho sidoo kale waxa ay sidaan gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale saanado kale oo ciidan. Halkan waxaad ka aragtaan gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha, kaasi oo ay saaran yihiin agab iyo saanad militari oo aad u xooggan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana iyadu waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd ka dhex khudbadeeyey masjidka, isaga oo weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu weerarka Axmed Madoobe u adeegsaday qaab aan horey loo arkin, kadib markii uu sheegay in Axmed Madoobe uu la soo baxay wixii uu hub haystay, sidoo kalena uu hadda rabo inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu diiday in dagaalkii lala geli lahaa kooxaha argagixisada ah uu diiday, sidoo kalena uu kasoo horjeestay. Wuxuuna sidoo kale Axmed Madoobe ku dhaliilay inuu isagu ka shaqaynayo in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay dagaalamaan. Diyaaradaha loo yaqaano helikobtarka ayaa sidoo kale waxa ay iyagana kaalin weyn ka qaadanayaan in gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni, ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka degaan, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsatay diyaaradihii ugu badnaa oo helikobtaro ah, kuwaasi oo laga dejiyey Raaskambooni. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose ayaana hadda waxay yihiin kuwo aad u sii cuslaanaya, iyada oo sidoo kale hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ka sheegay masjidka uu ku beeniyey inaysan jirin duulaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tahay maamulka Jubbaland ama ay horay xitaa maamul jira oo Soomaaliyeed ugu weerartay kadib markii ay siyaasadda isku fahmi waayeen. Wuxuuna sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay Jubbaland. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo sidoo kale horay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo saartay waaran soo qabasho ah, kaasi oo gacanta lagu soo dhigayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo dhinaca Jubbaland madaxweynahoodu isaguna uu sheegay inuu soo saaray warqad kale oo iyadana waaran ah. Labada dhinac ayaana isu jaray waaranno soo qabasho ah oo midba midka kale lasoo qabanayo. Xaaladda ka taagan gobolka Jubbada Hoose ayaana hadda u muuqataa mid aad u culus, iyada oo dadka aadka uga dhondoloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay walaac xooggan ka muujinayaan xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn karto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid dagaalan adag ku jira, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa iyo saanadii ciidan ee ugu badnayd la geeyey deegaano ay ka mid yihiin Cabdalla Biroole iyo sidoo kale deegaano kale, halkaasi oo la geeyey ciidamada si ay dagaal uga galaan una dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan soo bandhigay codad la sheegay inay ahaayeen guddoomiyihii hore ee Badhaadhe, kaasi oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiray, sidoo kalena Jubbaland ay ku eedeysay in uu soo bandhigay lacag, qaar ka mid ah saraakiishana uu ka dalbaday in lacag uu siinayo si ay maamulka Axmed Madoobe u afgembiyaan. Waxaana sidoo kale uu ama maamulka Jubbaland ay sheegeen in $90,000 oo dhinaca ka timid guddoomiye Fanax lagu shubay akoonka wasaaradda maaliyadda. Waxaana taliska ciidanka booliiska ee Jubbaland ay sidoo kale beeniyeen wararka ku saabsan in saraakiil kale ay isdhiibeen. Dhammaan tallaabooyinka muuqda ama soo baxay 24-tii saac ee ugu dambeeyey ayaana hadda waxay sidoo kale muujinayaan in aad loo sii kala fogaaday siyaasad ahaan iyo sidoo kale xiisadda oo gaartay heer aad u culus, sidoo kalena aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ayaa iyagu waxa ay xilligan isu dirayaan fariimo dhaliilo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhaliishii ugu horreysay u jeediyey Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in uu diiday in xal la sameeyo, wuxuuna ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu noqday nin jid iyo jihadiid ah, sida uu hadalka u dhigay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 30 daqiiqo waxa uu ka dhex hadlay ama uu ka dhex khudbadaynayay masjidka Shuhadada ee ku dhex yaalla madaxtooyada qaranka, halkaasi oo uu ugu khudbadaynayay wasiiro, xildhibaano iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu diiday xal kasta oo lagu xalin lahaa xaaladda siyaasadda ee dalka, isaga oo sheegay Axmed Madoobe waxa uu wado inay yihiin wax sharciga baalmarsan. Doorashadii ka dhacday Jubbalandna uu sheegay inaanan marnaba la aqbali karin, suurtagalna ay ahayn in la aqbalo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda mid si toosa uga soo horjeestay, diidayna sharci darrana ku tilmaamay doorashadii Jubbaland. Xiisadda Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe waxaa sidoo kale kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagana furinta hore ee dagaalka siyaasadeed uga jira kaalin muhiim ah, maadaama ishaysiga Xamse iyo Axmed Madoobe uu sidoo kale kaalin weyn ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Akhyaartaan jeclahay, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.